وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. Xuruufta macnahooda Ilaahay baa garanaya. Axasiba annaasu, dadka ma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegi, an yaquuluu, lian yaquuluu, inay dhaheen darteed in looga tegi, aamanaa, waan rumaynay oo keli, wahum, ayagoo, laa yuftanuuna, aan la imtixaamin. Wallaahi laqad fatanna aladiina, kuwii waan imtixaanay, min qablihim, ayaga ku horreeyey. Falayaclamanna Allaahu, Alle wuu ogaanaya, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, walayaclamanna alkaadibiin, kuwa beenaalayaasheena Alle wuu ogaanayaa. Am xasiba, waxay u maleeyeen, aladiina, qolada, yacmaluuna asayi'aati, macaasida samaynaya, an yasbiquuna, inay naga fakari karaan may u maleeyeen? Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan. Man ruuxa kaana ahaaday yarjuu, mid rajayni, liqaa'a Allaahi, Alla la kulankii, fa inna ajalallaahi, Ilaahay ajasha u qabtay, la aatin, tu imani weeye. Wa huwa Alle assamiicu, Alla wax walba maqlo, alcaliimu, wax walba og wey. Waman jaahada, ruuxa jihaado, fa innamaa yujaahidu linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa nafcigeeda unbuu u jihaado, u dadaalay. Ina Allaha, Alle, laqaniyun, mid maarmo weeye, cani ilcaalamiina, caalamka oo idil ayuu ka maarmaa Alle subxaanahu wa tacaala. Suuraddan magaceeda Suuratulcankabuut ayaa la dhahaa. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee Maka ku soo degay 13-kii sane nabiga Makal Mukarama uu joogay. Suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Suuradaha makiga ah sidii lagu yaqaanay uu hadli jireen ay u hadli, caqiidaday ka hadlaysaa iyo towxiidka iyo arrimaha. Qisooyin bay ka hadli doontaa ambiyada qaar ka mid ah, sida Nabiyullaahi Ibraahim iyo Luud iyo Nuux iyo qisooyin gaagaaban bay soo qaadani doontaa. Sabarsiin nabiga la sabarsiinayo daraaddeeda arrimahaasay ka hadli doontaa. Suuraddan tartiibta Qur'aanka tirsigiisa waa suuraddii 29aad. Dhinaca kale aayadaheeda waa 69 aayadood weeyaan. Suuraddani Allah wuxuu ku bilowday xuruufta alxuruuf almuqadaca la dhaho, suuradaha awalkooda lagu bilowdo. Saddexda xaraf, alif laam miim, Ilaahay baa garanayaa macnahooda, waa mutashaabih, cid kaloo garani ma laha. Nabiga wuxuu sheegay ajir 30 ah in laga heli akhrintooda alif laam miim keli haddaad dhahdo, halka xarafka inaad ka heli 10 ajir, saddexdooda kiiba 10 markaad ka hesho 30 ajir inay tahay. Axasiba annaasu an yutrakuu, Alla wuxuu leeyahay dadka ma waxay u malaynayaan Ilaahay baan rumaynay bes intay dhahaan in la iska daayni, bila ibtilaa'in wala ikhtibaar, ayagoon la imtixaamin ma waxay u malaynayaan sidaa in lagu daayni? Ma saasay u qabaan? Sidaasi sax ma aha weeyaan, sidaas sax ma aha. Waa la is imtixaamaya. Wahum laa yuftanuun, ayagoo la imtixaamin in sidaa lagu daayni miyay u maleeyeen? Alla wuxuu leeyahay qoladii ayaga ku horraysa waan imtixaanay. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, ummadihii ayaga ku horreeyey waa la imtixaamay ee dadkii rususha loo diray ahaa. Alle wuxuu ogaanayaa dadka saadiqiinta ah runtooda ayuu ogaanayaa. Falayaclamanna Allahu, Alle wuu ogaanay, sidqa asaadiqiin, dadka runta sheegi runtooda, fii iimaanihim, iimaankooda ka run sheegi, iyo dadka kaadibiinta ee beentoodu Alle kala ogaani. Alle mar walba wuu ogaay, wuu muujini baa laga wadaa, wuu daahirinaya. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati, ma waxay u malaynayaan dadka macaasida iyo shirkiga iyo keyrkiisaba a samayni Inayna cajisgelin karaan oo inaga fakari karaan, naftooda inay la bixi karaan, saamay u malaynayaan. Saa'a maa yaxkumuun, bi'sa xukmuhum, xukunkooda ayaa xumaaday, xukunka ay xukumayaan ayaa baas yeeshe. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aati. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkama waxay u maleeyeen Ilaahay baan rumaynay oo ay dhaheen bes in looga tegayo oo la imtixaamaynin. Aayaddaasi macnaheeda macno dheer weeyaan. Dadka qaar oo fahanka uga dhumo u malayni meesha meel lagu raaxaystay inay tahay, waxay u caddaynaysaa adduunyada meel lagu raaxaystay inay tahay. Meel raaxa ma aha adduunyada, meel la deganaada ma aha, meel la maro weeyaan. Imtixaan iyo dhib baana lagu maraa. Waxa lagugu imtixaamina wuu fara badan yahay. Marna nicmooyin baa lagugu imtixaami, marna shar baa lagugu imtixaami. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Marba dhinac baa lagaaga keeni. Mar caafimaad baa lagu siinay, waa lagu imtixaami. Caafimaadkaa bal inaad Ilaahay oogu dhaaceysanayo, Ilaahay aad ku caabudiyo, aad ka faa'iidaysani oo cumrigaaga aad uga faa'iidaysani baa la eegaya. Marna xanuun baa lagugu imtixaamiyo, waad kici waayi, inaad sabri baa la fiirinaya. Mar faqri baa lagugu imtixaamayaa iyo wax la'aan iyo meelaad wax ka hesho iyo wax walbaad wayni, waxaa la eegayaa inaad sabri. Marna waxaa lagu imtixaamay maal fara badan, dahab iyo doolaraa lagugu sii daaya. Waxaa la eegayaa inaad shukri noqi, inaad Ilaahay u mahad celini, inaad jid Ilaahay ku bixini, meeluu Ilaahay raadli ka yahay inaad marini. Marba dhinaca imtixaamka lagaa keeni. Imtixaamka ku imaanaya waxaa ka mid eh mid fara badan wuxuu kaaga imaanayaa dadka ehlubaatilka ah. Dadka ehlubaatilka, maadaama xaqaad adigu ku socoto ood xaq ku taagan tahay, dadka ehlubaatilka ah yaa imtixaam lagaaga soo sii daynay, way ku dhibayaan. Waa sida taagan maanta gaalada dadkii muslimiinta ahaa ee muslimiinta dhabta u qaato oo diintooda ku dhego aad baa loo dhibayaa. Waa imtixaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii saasoo kale ay ahayd, xilligii ambiyadii kulli saas bay wada ahayd. Waa la dhibayaa dadka diin Ilaahay u istaago, xaq u istaago. Xaq baan wadaa mana la idhibaya, wax jira ma aha. Haddaad xaq waddo waa lagu dhibaya, haddaad xaq waddo waa lagu dhibayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka intuu ka tagu Daa'if tage, isagoo diin iyo dacwo iyo khayr inuu gaarsiiye rabo. Makasti baa lagu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laga dhiijiyey, waa la ciirsade, isagoo aad u murugaysa buu ka soo laabtay. Wuu hijrooday, saad garanaysaa, god buu galay ilaa iyo Maka iyo Madiina lug buu ku socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibkaasoo dhan waxaa loo marinaya dad ehlu baatil iyo gaalo dhib ay ka imaadeen dhankooda ka imaadeen wey. Nabigana wuxuu dhahay: bada'a diinu qariiban wa sayacuudu qariiban. Diinkan qariibnimuu ku bilowday, wuuna ku laaban doonaa. Mar waxaa jirta daar yar oo Daaru Arqam la dhaho, dadkaas nabiga rumeeyey ay ku dhuudhuuman jireen oo la raaraadsan jiray oo la qarin jiray oo iimaanka qofku uu qarsan jiray oo ruuxii iimaan lagu sheego la raadin jiray, meesha uu jiraba la doon jiray oo lasoo dili jiray oo la rabo in la dhigo. Saasuu ku laaban doonaa. Laakiin dadka xajisto oo ku dhego oo ku mintido, faduubaa lilghurabaa, kuwa nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, laan jannaad kuwaasay u sugnaatay. Waa kuwa magacyada loo bixiyo mintidiin iyo xagjir iyo kan iyo kan. Dadka diinta xajista waa diinta ku dhego, dadkaa waa dadka magacyada loo bixiyo. Imtixaamka marka inuu baatilku kaaga imaanaya, waxaa kaloo kaaga imaanaya imtixaamka caalamka adduunyada, macnaha adoo ku fikirto dhanka adduunyada fiiriso. Adduunyadayaa waxaad arkaysaa inay maaragtay la siiyey dadkii aan diinta haysanin ee diinta ka leexday, gaalada iyo wixii la halmaalay. Markaasaa qofkii marka imtixaan baa meesha oga imaanay. Waxaa arkaysaa dadka dayuuradaha le gaale inay yihiin, maraakiibta sarsare dad kale gaale inay yihiin, magaalooyinka caasimadaha iyo garoomaha waaweyn dad kale gaale inay yihiin, caalamka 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 oo lagu haayo dadkii. Marka waxoogaa baa ku jira, waa imtixaan, waxaa waa lagu imtixaamaya, waa lagugu jarrabaya. Maalintaa Qurayshta iyo xoogga leedeed ee fardaha badan wadataba nabiga in yaraa la socotay, Abubakar keliyaa la baxsaday maalintuu Maka ka baxay. Maalinta ay iskaga hor imaanayeen Beder 300 iyo wax yar baa la socotay. Saasay weligood u yaraayeen. Adaa lagugu imtixaamaya marka. Markaa aragto caalamkii, caalamka oo lagu haayo dhinacaa loo jeedsaday ya oo ayagoo dhan ay leeyihiin waxaan garab siinaynaa Yahuudaan garab siinaynaa, Yahuudaa sax, Yahuudaa sax ku taagan, Falastiina gardaran, Falastiin wax fiirinaa jirin. Waxoogaa qofku xustaha orshow dhinaca inaad martaaba kuu fiicanba. Waa imtixaan waay, waa lagu jarrabaya, waa lagu eegaya oo dhinaca kaaga imaanayo. Nin iimaan laha adkaysan karaa arrinta markay Meeshaas oo kala gaarto, nin iimaan la adkaysan kara. Imtixaanku wuxuu kaaga imaanayaa ehelkaaga, qaraabadaadaa lagu imtixaamaya mararka qaar. Waxaan arki doonaa Sacad bin Abi Waqaas, cashirka aan ku mari doonaa, oo hooyadiis ay dhahday waxba ma cunaya ilaa diinta aad ka laabo. Waa imtixaan, waalidkiyaa lagu imtixaamaya ilaa aad diinta Nabi Maxamed ee xaqa ee ka laabato. Waxay tiri oo diintii hore aad ku soo laabato, waxba ma cunay, wacdadu ka dhigay. Arrimahaas oo dhan waa imtixaan, waalidkiyaa lagu imtixaamaya. Waalidkii baa ku ceersanaya oo masaajidkii kaa fiijini oo kule masaajid hebel ha tegin, kan ha tegin, hebel ha yeelin, hebel ha yeelin. Imtixaan, imtixaan waa imtixaanku ehelkii kaaga imaanaya, dhankiisa kaaga imaanaya. Nafti lafteeda waa imtixaan. Naftaadii, ina nafsa la amaaratu bisuu la dheh, naftaadi waa imtixaan. Shahawaadkii bay rabtaa, waxyaala noocaas oo kale yay kuu jiidaysaa. Waxaasoo idin marka imtixaanka ciddii ka gudubto baa guulaysanaysaa. Axasiba annaasu, dadma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegi, an yaquuluu, inay dhaheen, aamanaa, waan rumayna oo keli, wahum ayagoo laa yuftanuuna, aan la imtixaamin. Adduunyo imtixaan baa loogu talagalee, raaxa looguma talagelin. Waxaad rabto jannaa laga helaa. Adduunaan joogaa ma murgaay, adduunaan joogaa deen laguma yeelanay, adduunaan joogaa dhibaato iguma dhacayso, waxa wax jira maaha. Adduunaan joogaa hurda la'aan, war walba hurdaan heli, jannaa lagu hurdaa, tan lagu hurdo hurdadaa laga qaadaa, xanuunaa kugu dhacaa, qandha iyo karkar baa la seexan waayni, nabraa kaa soo baxayin, xanuunaa kugu dhacayin, waalid baa kaa xanuunsanayaa, waalid ilmaa kaa xanuunsani, waalid baa kaa dhimani, walad baa kaa dhimani, xoolaa kaa dhammaani, xoolaa kaa dhumi. Waa un sidaa un bis imtixaamkaa unbaad ku jiraysaa. Maba loogu talagelina raaxee, adigaa raaxa kala raadinaysaa, meel raaxa maba ahaba. Walaqad fatanna aladiina, qoladii waan imtixaanay, min qablihim, ummadihii hore ee kuwan ka horreeyey oo rususha loo dire. Alle wuxuu leeyahay waan imtixaanay. Falayaclamana Allahu aladiina aamanuu, falayaclamana Allahu, alle wuu ogaanayaa, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, iimaankooda ka run sheegay. Walayaclamana alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha beentoodana alle wuu ogaani, wuuna daahirin. Am xasiba aladiina, kuwiiba waxay u maleeyeen, yacmaluuna sayi'aati, xumaanyaalaha samaynaya, shirkiga iyo keyrkiisaba iyo macaasida, an yasbiquuna, inay naga fakanayaan. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Bi'sa xukmuhum alladii yaxkumuuna bihi, xukunka ay xukumayaan ayaa baas yeeshay. Man ruuxa kaana ahaaday yarjuu mid rajayni liqaa'a Allaahi, alla la kulankii, Ilaahay jawaabkiisa ruuxa damcayo, fa ina ajra Allaahi la aatin, muddada Alle uu qabtay khalqiga inuu soo saaro oo uu abaalmariyo oo uu ciqaabo kii ciqaab mutay, la aatin, mid imaan weeye, qariiban, goordhow, mardhow imaanaya, wax dheer ma aha. Haddaad malayn inuu fog yahay, muddaduu Alla qabtay ee dadka khalqiga ee la soo bixini doono oo khalqiga Ilaahay la horkeeni doono, ee cidduu Ilaahay ciqaab loogu talagalana ciqaabi doono, cidduu hawaab siinina hawaab siini doono, way dhow tahay. La-aatin, mid imani weeye weliba oo dhow. Wa huwa Alle assamiicu, Alla maqlo weeye, lil aqwaali, aqwaasha, alcaliimu bilafcaal, ficilka la samaynayo o dhanna Alle wuu ogyahay. Waman jaahada, ka jihaado, linafsihi fa inamaa yujaahidu linafsihi, ruuxa jihaado jihaadkii weynaa oo ahaa iclaa'i kalimati Illaahi tacaala, ama naftiisa ku jihaado, daacada Ilaahay naftiisa karsiiyo, naftiisa la jihaado oo shaydaan la jihaado, fa inamaa yujaahidu linafsihi. Suuradda markii weeye jihaadka ay ka hadli kii nafta iyo shaydaanka weeyaan oo jihaadul akbarka ah kaas weeyaan. Ruuxa jihaado naftiisa iyo shaydaan la jihaado oo daacadiisa nafta ay kahanayso ku qasbo, fa inamaa yujaahidu linafsihi, waxa uu samaynayo hawaab buu ku raadinayaa. Ijtihaadka iyo dadaalka uu samaynayo, jihaadkiisa hawaabuu Ilaahay kaga rabaa. Ina Allaha Alle laqaniyun, mid ka maarmo weeye, can acmaali jamiici khalqihi, khalqiga oo idil camalkooda Ilaahay wuu ka maarmaa. Laqaniyun, wuu ka maarmaa, can ilcaalamiina, caalam waxaa lahaa maas wallah, Alle waxa ka soo haro dhan Alle wuu ka maarmaa. Ilaahay wuu ka maarmaa khalqigiisa, mulki iyo khalqi iyo amar oo dhan baa isagaa iskale. Waaladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan camal falay, lanukafiranna, waanu dhaafaynaa, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalahooda, walanajziyannahum, waan ku abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii kiisa wanaagsan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fale. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka laba qayb ay kala noqdeen. Dadka Alla rumeeyo, rusul, camal saalixa sameeyo, Gafafkoodii waan tirtiraynaa, gafafkoodii waan tirtiraynaa. Acmaashii saalixada aheed ay qabteenna waxaan ku hawaabinaynaa axsana maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen kiisii sii wanaagsana yaa wax walbaba loogu dhufanayaa. Waaladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wa camiluu, camal falay, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, kalama haraano labadane, lanukafiranna, waanu dhaafaynaa oonu dhaafaynaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalahoodii iyo gafafkoodii iyo khadaayaadkoodii baan tirtiraynaa. Walanajziyannahum, waan ku abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii kiisa wanaagsan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fale. Wawasayna alinsaana, insaan waan u dardaaranay, biwaalidayhi, biixsaani waalidayhi, labadiisa waalid inuu wanaag u sameeyo, xusnan, wanaag u sameey. Wain jaahadaaka, hadday kugula jihaadaan, litushrika, inaad caabuddo, bii macii, aniga macayga, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan adiga cilmi u lahayn, falaa tudichumaa, ha ku adeecin. Ilaya marjicukum, laabadkiina xaggayguu ahaaday, fa unabi'ukum, aan idinkaga warrami doonaa, bimaa wixii kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa camal falo. Waaladiina aamanuu, dadka Alla rumeeye, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lanudkhilannahum, waan gelinaynaa, fi saalixiina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, insaanka waxaan u dardaaranay labada waalid oo dhashay inuu u baarinimo falan u dardaaranay. Waa dardaaran xag Alle ka imaada. War labada ku dhashay baarin u noqo. Labada waalid inuu hagaajiyo bilqowli waalcamali intaba, qool iyo camalba labada waalid inaad ku hagaajiso ood ugu baarinimo fasho ayaa Ilaahay uu ku dardaarmayaa. Insaanow, labadii waalid hadday kugu qasbaan oy kugula teliyaan inaad Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ka siiso, Ilaahay iyo cid kale aad wada caabuddo, amarkooda ma qaadanaysid, amarkoodaas ma raacaysidoo ma qaadanaysid. Falaa daacata limakhluuqin kaa'inan man kaana fii macsiyati Illaahi tacaala. Ilaahay macsiyadiisa, Ilaahay caasintiisa axad lagu adeecay ma jiro, axad lagu raacay ma jiro, ama waalid ha ahaado ama mas-uulkaaga ha ahaado, cid walbaba, amiirkaaga iyo ciddii kaa sarraysa ha noqoto, macaasi Ilaahay cid aad ku adeeci ma laha. Waxa kaloo khayrka aad ku adeecaysaa, waxaan wixii macsiyo ah kuma adeecaysa. Sida sugan waxaa jirtay qisadan aayaddan sababu nuzuul bay lahayd. Saxaabigii jaliilka ahaa Sacad bin Abi Waqaas ahaa ayaa hooyadii waxay tidhi, waxaan maqlay Sacadow inaad Muxamed diintiisa raacday. Haa buu yidhi, nacam, waa diin xaq ee waan raacay. Haddaad raacday, waxay tihi, waxba ma cunayo waxbana ma cabay ilaa aad ka laabatay diintaas. Way diiday inay wax cunto. Waxay samayni jireen intay geed afka ka geliyaan carruurteeda ayaa sidaa wax loogu gulaaminaya. Asagana si walbaa la yeelay wuu diiday inuu shirkigaas qaato oo xaqdarro uu ku raaco. Oo ugu dambays waxay is adkaysaba, way suuxda, way miir daboolate, si walbaa la yeele, si walbaa la yeele, waa diiday isagana inuu camalkaas ku raaco. Markii dambe hadal wuxuu kula hadlee ay ka quusatay. Wuxuu yidhi, hooyo, hal nafaad leedahay, hal naf oo hal mar bixi. 100 naf haddaad lahaan laheed oo midba mar ay baxdo, midba mar ay bixi, diinta xaqa inaad ka laabta lagama yaaba. Ee biyahaada iska cab. Sidii bay marka biyaha ku cabtay. Waxay dhahday, carab adna ha kugu sheekaysato ninka caasiga ahaayo hooyadii ubaarinimo samayni waaye ha ku dhahdo. Weligood tii dhahaane adigu bal biyaha cabu, raashinka cunure, ayaga dhihidooda waxba igama gelin. Aayaddan markaa way u bishaaraynaysaa. Sabab nuzuulka kusoo degtay saasay ahayd: wain jaahadaaka litushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Ha ku adeecin labadaa waalid, waa kasab, kasabkooda tahay, waa ku kasbeen, ayagaa ku shaqeeyeen, ayaga kasabkoodaad adduunyada ku imaatee. Waxaa la rabaa inaad u baarinimo fasho intay nool yihiin iyo intay dhinteen kadibba. Intay nool yihiinna amarkooda waxaan cisyaan ahayn oo dhan waa ku raacay, si kasta ha u qaraaraado. Waalid wuxuu ku dhaho hooyo iyo aabba ay ku dhahaan horaad ka yeeli. Adi ha kugu adkaado, ha kugu adkaado, si walba ha kugu adkaado, cariiri kasta ha noqdo, waad yeeli, amarkoodaad fulini. Laakiin wixii macaasi ee maya, waalid ku raacaysa. Wixii caasina waalidaad ku raacaynin, amiiraad ku raacaynin, mas-uul saraad ku raacaynin, nin hogaamiyaha aad ku raacaynin.
Suldaankaadaad ku raacaynin, waxaas oo dhan kama yeelaysid. Macallinkaada kuma raacaysid, sheekhaada kuma raacaysid wixii macaasi ah. Hadday dhintaan waalidkaa, waxaa laga rabaa inaad u ducayso. Mar walboo ducaysanibaa inaad waalidkaaga ku darto. Baarinimadii waa gudaa. Waxaa kaloo laga rabaa dadkay xiriirin jireen inaad xiriiriso. Baarinimadii markaa waa wadaa. Dardaarankay dardaarmeen inaad fuliso. Arrimo noocaas oo kale ah yaa markay dhintaanna weli sii taagan oo lagaa doonaya. Idan marka saacadda qiyaama calaamadaheeda waxaa ka mid ah caasiga inuu bato. Waxaa la doonayaa in baarinimada lagu dadaalo oo waalidka baari loo noqdo, ayadoo haddana wixii cisyaan iyo waxay la mid ah aan marnaba lagu raacaynin. Alla wuxuu leeyahay: ilaya marjicukum, laabadkiina xaggii buu ahaaday. Ilaya masiirukum yowma alqiyaama fa ukhbirukum bima kuntum tacmaluuna fi dunyaa. Adduunka waxaad ku camalfalayseen, camal saalix iyo camal xun wuxuu ahaaba, Alle wuxuu leeyahay waan idinkaga warrami doonaa. Wa ujaaziikum calayha, waanan idinku abaalmarinaya. Waxaad adduunka kusoo shaqayseen yaa idin yaalloon idinku abaalmarinaya. Dadka Alla rumeeyo, rasuul rumeeyo, camal saalix ee camal fale, Alle wuxuu leeyahay waxaan gelinaynaa jannada fi saalixiina, fii jumlati cibaadillaahi asaalixiina, addoommaha Ilaahay ee wanaagsan jumladooda isagoo lagu darayo. Allah naga mid dhige. Wawasayna alinsaana, insaan waan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisii waalid, an yuxsina, inuu u xisaan sameeyo, biwaalidayhi, labadiisii waalid, xusnan, wanaag inuu sameeyo, wayuxsina ilayhimaa bilqowli waalcamal, saasaan u dardaaranay. Wain jaahadaaka, labada waalid, insaanow, hadday kugula dagaalaan, hadday kugula jihaadaan, hadday kugula dadaalaan, litushrika bii, ani inaad ila wadaajiso cibaadadayda, maa inaad ila wadaajiso, ila caabuddo, laysa laka, adiguuna kugu sugnaan, bihi maaga, cilmun, aqoon, falaa tudichumaa, ha ku adeeci labada waalid. Ilaya marjicukum, laabadkiina xaggaygu ahaaday, fa unabi'ukum, waan idinkaga warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad eedeen kuwa camal falo. Laakiin hadday gaaloobaan xataa ixsaan ku samayni laguma dheh. Hadday gaaloobaan xataa ixsaankii waa ku samayni. Maxaa lagu diiday? Gaalnimo inaad ku raacdaa lagu diiday, xaq waxaan ahayn inaad ku raacdaa lagu diiday, laakiin ayagoo gaal ahaa haddana uu sii baarin samayni oo wixii adduunyada iyo waxa ku saabsan iyo xiriirintii yaa laga doonaya ayagoo gaala ah. Saas weya. Laakiin inaad ku raacdo way waxa la diidayo. Waladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lanudkhilannahum, waan gelinaynaa, fi saalixiina, addoomaha wanaagsan gudahooda, jumladoodaan dhex gelinaynaa jannada. Wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay, man axad yaquulu, odhanaya, aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, fa idaa uudiya, markii la dhibo, fillaahi, Alla dartii, jacala, wuxuu yeelayaa, fitnata annaasi, dadka fitantooda, ka cadaabillaahi, Ilaah cadaabkiisa oo kale. Walain jaa'a, hadduu yimaado, nasrun, gargaar, min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaaday, layaquulunna, waxay dhahayaan, innaa inaga kunnaa, waxaan ahayn, macakum, la jirkiina. Aw laysa Allahu, Alla miyuu ahayn, biyaclama, mid og, bimaa fii suduuri lcaalamiin, makhluuqa laabtooda waxa ku jiro. Walayaclamanna Allahu aladiina aamanuu, Alla wuxuu og yahay dadka Alla rumeeyey. Walayaclamanna almunaafiqiina, dadka urkugaalkeena Alla wuu og yahay. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, munaafiqiintii baa laga hadlayaa ee dadka waxaa ka mid eh dad Ilaahay baan rumayna dhihi, mushrikiinta markay dhibaanna way argagaxayiin, cadaabkooday ka argagaxayiin iyo dhibkooda. Sida cadaabka Ilaahay looga argagaxo, looga cabsadoo kale ay uga cabsanayiin oo uga argagaxayiin. Dhibka gaalada dhankooda oga imaanaya ma ku sabrayaan. Waxaa la doonayaa adduun raaxa laguma talagelinaya in lagu sabro dhibka xabsiga lagu geliyay iyo daba orodka iyo dhibka lagu gaarsiinayo o dhan inaad ku sabarto ayaa la doonayaa. Sidaa dhibka markii loogu sameeyey iimaankii bay ka ridoobayaan. Nasri xagga Rabbi ka imaada hadduu imaadana, dadkii ehlu iimaanka ahaa bay la hadlayaanoo waxay leeyihiin: annaga idinkaan idinla jirnay mu'miniinay, cadowgaan idinkaga hiilinayne. Alle wuxuu leeyahay, hadday dadka saa u sheegeen oo afka iyo ay ka muujisteen daahirka islaamnimo, gaalnimona ay qalbiga ku qarsadeen, Ilaahay miyuuna ogeyn qof walba laabtiisa waxa ku jiro? Aw laysa Allaahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiina. Makhluuq haddaad ka cabsatay oo makhluuq aad iskaga dhigtay inaad wax fiican tahay oo camal fiican samayn, ma Ilaahaad ka qarsoomi? Ilaahay laabtaadu ogyahay, niyadaadu ogyahay, waxaad samaynaysu ogyahay, waxaad samaynay Rabbuu ogyahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay.
Walayaclamana Allahu aladiina sadaquu llah, dadka Alle u run sheegay Ilaahay wuu og yahay oo rasuulka raacay, munaafiqiintana Alle wuu og yahay. Mid walbo, koox walbana kooxda kale Alle wuu ka soocayaa subxaanahu wa tacaala, wuu kala saarayaa. Wa min annaasi dadkuu ka mid yahay man yaquulu ruux dhihi aamanaa billaahi, Allaan rumayne, faidaa uudiya, markii la dhibo, fillaahi, Ilaahay dartii, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitantooda iyo dhibkooda, ka cadaabillaahi, Ilahay cadaabkiisoo kale. Walain jaa'a, hadduu yimaado, nasrun min rabbika, nasri iyo guul iyo hiil xag rabbi ka imaade, layaquulunna, waxay dhahayaan, innaa kunnaa macakum, maciinaan ahayn. Aw laysa Allaahu, Alla miyuu ahayn, biaclama mid ogaal badan, bimaa fii suduuri alcaalamiina, caalamka laabtooda waxa ku jiro? Walayaclamana Allaahu, Alla wuu ogaanay, aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyo iimaanka ka run sheegay oo dhab uu ka yahay, mu'miniin khaalis ah. Walayaclamanna, Alla wuu ogaanay, almunaafiqiina, munaafiqiinta uurku gaalada ina wuu ogyahay. Xilligii hore waxaa jiri jirtay ummad intii lasoo qabto in la cadaabo, mishaar intii madaxa laga saaro, diinta ka laaba in la dhaho. Mishaar maya, ma ka laabanay, waa lagu wadayaa, ma ka laabanay. Laba gabalaa loo kala goynaya, dhinacna gabalaa u dhici, dhinacna gabalaa u dhici. Iimaan saasaa la rabaa. Qofka markuu qalbigii galo iimaan dhabay, saasaa lagu gartaa. Ilaahay waxaan ahayn oo qaybo kula yeelanaya mabaleba. Cadaabka yaree dadka ay ku marinayeen wax uu kula yahay mabaleba. Asxaabu Ukhduud, suuradda la dhaho suurat Lburuj, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay god in la qoday oo naar iyo dab lagu shiday. Dadka la dhahay markay kor imaadaan, ama godka ku dhaca ama diinta ka laabta, ma ka laabanayno, dabkay ku dhacaya, waa dab ololaya. Maxay garanayaan? Iimaana qalbigooda tegay. Maxay garanayaan? Nafta markay ka baxda janno inay gelayiin bay ogyihiin, yaboohay Ilaahay bay rumaysan yihiin, waxaan inuu qaymo lahayn adduun ay ogyihiin. Suxaradii Fircoon waad garanaysaa, qoladii Fircoon suxarada u aheed uu soo aruuriyey Nabi Muuse markuu u imaado, oo Nabi Muuse markay ushiisii arkeen halaqa noqonaysay oo waxaan inuu sixir ahayn ay ogaadeen, sujuudda la dhacay. Fircoon wuu u goodiyey, gacmihiinaan si isweydaare u goynayaa, derbi baan idinku sawirayaa, kanaan idin yeelaya. Maxay ku jawaabeen? Faqdi maa anta qaadin, waxaad rabta sameeya, inamaa taqdii haadihi alxayaata addunya. Adi sidaadaba dhibkaaga adduunku ku ogyahay, aakhara maad hadhowna cadaabi maya, aakhara ma tabaraad kuleed. Hadda waxaad rabta samee, adduun waxaad hayso soo daa. Marka sida la doonayo waa sida gaalo iyo cid isu imaata iyo cid isbahaysata iyo waxaasoo idin waxaa lagaa doonayaa markuu iimaan qalbigaaga dego intaa in la inaadan ka cabsanin makhluuqa dhammaan, waxaad haysiin soo daaya inaad. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen, liladiina aamanuu, dadkii Alla rumeeyey waxay ku dhaheen, ittabicuu, soo raaca, sabiilana, jidkeenna soo raaca, walnaxmil khataayaakum, dunuubtiinna annaga xambaaraynaa, wamaa hum mana ay ahaanin bixaamiliina kuwa xambaaray min khadaayaahum, gafafkoodii, min shayin wax haba yaraadee, innahum ayaga lakaadibuuna, beenaalayaal weeyaan. Walayaxmilunna, way qaadayaan, adqaalahum, culeysyadooda, iyo wa adqaalan, culeysyo oo maca adqaalihim, culeysyadooda la jiro. Walayus'alunna, waa la weydiini doonaa, yowma alqiyaamati, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurtay. Gaaladii baa dadka hagaysaa, waxay leeyihiin sidii xilligaa Quraysh bay ahayd qoladii saa dhehaysay, laakiin aayadda xilli walba way taagan tahay. Qoladii Ilaahay rumeeyey la hadlayaana waxay leeyihiin, ha rumaynina waxa la idiin sheegayo, wacdiga iyo yaboohan Qur-aankuu sheegaya ha rumaynina, saasay leeyihiin. Maxaad rabtaan marka? Diinta Nebi Maxamed ka taga, annagana soo raaca. Hadda soo dembi ma aha? Waxaad dembi gasheen annagaa madaxdiina ee inta noo saara. Alla wuxuu leeyahay mana xambaarayan, wamaa hum bixaamiliina min khadaayaahum min shayin innahum lakaadibuun. Been bay sheegayaane, wax dembi oo ka qaadayaan ma laha, laakiin waxay leeyihiin dembigiina annaga kor noo saare, annagana soo raaca. Gaalada hadda ducaad, sida ducaad diin ay u jirto, gaalo ducaad ahaa jirta oo wareegayso ayagana saasoo kale dadka inay diinta ka leexiyaan bes shaqadooda ay tahay. Waxay leeyihiin dunuubtaadii baa lagu dhaafayaa. Kiniisadaha kuwa ku jira saasay dhahaan, oo maalinta xad iyo loo tago lacag baa la siinayaa intaa dhan. Wuxuu leeyahay anaa kuu dembi dhaafaya, soco inta ka baxa. Alla wuxuu leeyahay wala yaxmiluna adqaalahum wa adqaala maca adqaal. Mushrikiinta dembigii naftooda ay galeenna way qaadayaan, dembi kalena way qaadayaan oo dadka ay baadiyeeyeen dembigooda. Wala yus'alunna yowma alqiyaamati camaa kaanuu. Alla wuxuu leeyahay waxay adduunyada markay joogeen been abuurteenna waa la weydiini doonaa. Labada aayad ma iska hor imaanayaan? Aayadda hore waxay ahayd Wamaa hum bixaamiliina min khata min shayin, dembigooda waxba kama qaadayin. Aayadda dambena maxay leedahay? Walayaxmilunna afqaalahum wa afqaala maca afqaalihim. Waxaa laga wadaa laba dembi. Aayaddan dambe siday sheegi waa sax ee qolada laba dembi bay qaadanayaan. Labada dembi oo xambaaraya mid waa koodi, midna dadkii ay baadiyeeyeen, ayadana dembi labaad bay kuleeyihiinoo way qaadayaan labadaa dembi. Wamaa hum bixaamiliinana waxaa laga waday qoladaas markii la leeyahay ay dhumiyeen dembigooday qaadeen, ayagina dembigoodii lagama dhaafay oo qoladaas idinka qaadeen lama dhahay. Had mu fahamtay? Sidaa wey macnaha labada aayad inay iskorbaanayn ha umalayna. Wamaa hum bixaamiliina min khadaayaahum min shayin waxaa weeyaan ayagii maadaama kuwanaa dembi qaadeen la dhahe bes bes waa idinka qaadeen lama laha, laakiin qoladan dadka dhumiye ee diinta ka leexiya laba dembi bay leeyihiin sidaa. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen, liladiina aamanuu, dadka alla rumeeye waxay u dhahayaan, ittabicuu sabiilana, jidkeenna soo raaca, dastuur samaysta. Xilli kitaab Qur-aan lagu dhaqma lama joogo, dastuurka caalamka raaca, duwalka la socda, dowladaha ka harina, deemaha laidinka bixini, waa laidin taageeraya, dowlad yaraa tihiin cardunle, koraa laidiin soo qaaday, sidanaa liyey. Walnaxmil khadaayaakum, dunuubtiinina waan qaadaynaa. Wamaa hum, mana ay ahaanin, bixaamiliina min khadaayaahum, gafafkooda kuwa xambaari, min shayin wax ka xambaari. Inahum lakaadibuuna, beenalayaal. Walayaxmilunna, way qaadayaan, adqaalahum, dembiyaalahoodii iyo culeysyadoodii, wa adqaalan, dembiyaal oo maca adqaalihim, dembigoodii hore la jiro. Walayus'alunna, waa la weydiini doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurtay. Wallaahi laqad arsalnaa Nuuxa, Nabi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, tolkiisaan u dirnay. Falabitha fiihim, dhexdoodu ku nagaaday, alfa sanatin, 1000 sana, ilaa 50 caaman, 50 mooye. Fa akhadahum duufaanu, duufaan ayaa qabtay, wahum daalimuuna, ayagoo dulmi falay. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay Nuux iyo asxaaba safiinati, doonta inti raacday. Wajacalnaaha, waxaan ka yeelnay doontaa, aayatan, calaamad, lilcaalamiina, caalamkan waxay ku cibro qaataan oga dhignuliya Allah subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux ayaa dirnu leeyahay, awalu rasuulin ursila ila alardi. Nabiyullaahi Nuux qowmkiisaa loo diray iyo tolkiisa uu ka dhashay, laakiin uu ay kala diin ahaayeen. In badan ayuu noolaa, 1000 sana oo 50 dhiman, 950. Towxiid buu ugu yeeraa, shirki buu ka reebaya, mana ay ajiibin. Ilaahay baa halaagay qolada, duufaan buu Ilaahay ku halaagay ayagoo daalimiin ah oo naftooda dulmiya, bikufrihim wa tuqyaanihim. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wax yar baa rumeeyey, dad badan ma aynan rumaynin, ceebna kuma aha isaga. Faanjaynaahu wa asxaaba asafiinati. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoonkeenna Nuuxa waan badbaadinay, ciddii raacdana waan badbaadinay, dooni ayaan ku badbaadinay. Doonidaasna waxaan ka yeelnay cibratan wacidatan lilcaalamiin, dadka caalamka jooga waxay ku cibro qaataan. Qoladii markaa markuu doonta samaynaya arkaysa way la yaabayeen oo waxay lahaayeen doontan intuu qaado muu badda keeni doonaa, berriga uu ku samaynay, badda intuu soo qaado muu meeshan keeni doonaa, jees jees ayagoo kale. In taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, Nabi Nuux, ilaa qowmihi, tolkiisa. Falabitha fiihim, dhexdoodu ku nagaaday, alfa sanatin, 1000 sana, ilaa 50 caaman, 50 sana markii laga reebo. Fa akhadahum duufaanu, duufaan ayaa qabtay, wahum daalimuuna, ayagoo naftooda dulmiye. Fa anjaynaahu, Nuux waan badbaadinay, wa asxaaba asafiinati, doonta asxaabteediina waan badbaadinay. Wajacalnaaha, waxaan ka yeelnay, aayatan lilcaalamiin. Wa Ibraahiima, wadkur, xus, Ibraahiima, Nabi Ibraahim xus, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiisa, ucbudullaaha, alle caabuda, wattaquuhu, alla ka cabsada. Daalikum, kaasaa, khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad ogtihiin. Inamaa tacbuduuna, waxaad un caabudaysaan, min duuni illaahi awthaanan, sanamyaal, wa takhluquuna, waad abuuranaysaan, ifkan, been abuur. Ina aladiina qolada tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, alla sokadii, laa yamlikuuna lakum risqan, risqi idiinma hantaan. Fabtaquu, dalba, cinda Allaahi, alla agtiisa, arrisqa, risqi, wacbuduuhu, alla caabuda, washkuruu lahu, alla u mahad celiya. Ilayhi turjacuuna, xaggiisaan idiin celin doonaa. Wain tukadibuu, hadday ku beeniyaan, faqad kadaba umamun, dad baa beeniyey, min qablikum, idinka hortiin. Wamaa cala rasuuli, rasuul korkii ma ahaanin, ila albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad mooye. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muxamed oo Nabiyullaahi Ibraahim xus, imaamu tawxiid ayuu ahaa, abul ambiyaa ayuu ahaa.
Nabiyullaahi Ibraahim qowmkiisuu u yeeray: war Ilaahay cibaadada u khallisa keligii, war Ilaahay caradiisa iska ilaaliya, faraa'ishiisa guta, macaasidiisa ka dheeraada, kaasaa idin khayr badan haddaad garanaysaan wax khayr idinkugu jiro. Maba kala garanaysiina khayr iyo shar. War waxaan aad caabudaysaan, qoomkeygii ow, Ilaahay sokadiisa waa asnaam, been baad abuuranaysaan. Asnaamtan aad caabudaysaana waa ilaah aad leedihiin, ilaah ma aha. Risqi idinma awoodaan, idinma irsaaqi karaan. War Ilaahay agtiisa risqi ka dalba, Ilaahay agtiisa risqi ka dalba. Awthaan agteeda risqi ma yaalli. Cibaadada Ilaahay u baraxtira, risqigu Ilaahay idin siiyana Ilaahay uga mahad celiya. Ilaahay xaggiisaan idiin celin doonaa markaad dhimataan kadib. Ilaahay baa idin xisaabi doonaa, idin abaalmarini doonaa waxaad adduunka ku camal fasheen. Shukriga waxaa lagu helaa irsaaq baa lagu helaa, nicam baa lagu helaa, mahadcelinta. Wain tukadibuu, dadow, haddaad beenisaan rasuulkeena Maxamed, waxa uu idinkugu yeero oo cibaadada Alle ee keligiis inaad Ilaahay caabudiin buu idinkugu yeeray, haddaad beenisiin, jamaacooyin idinka horreeya rusul loo diraa beenisay rusushii loo diray. Ilaahay caradiisaa ku dhacday dadka. Rasuulkeenna Maxameda korkiisa ma ahaanin gaarsiin waxaan ka ahayn albalaaq, gaarsiin waadixa bes yaa korkiisa ah. Waqad facala, wuuna sameeyey rasuulku. Wa Ibraahiima, wadkur, xus, Ibraahiima, Nabi Ibraahim xus, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiisa: ucbudullaaha, alla caabuda, wattaquuhu, alla ka cabsada. Daalikum, caabudista Ilaahay keligii la caabudo iyo ka cabsigaas caradiisa la iska ilaaliyaa, khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garani shar iyo khayrba haddaad kala garanaysaan. Innamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa, awthaanan weeye, awthaan weeye, wax kale ma aha, wax kale ma aha waxaad caabudaysaan. Wa takhluquuna, waad abuuranaysaan, ifkan, been. Ina aladiina, kuwa, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa, laa yamlikuuna lakum risqan, risqi idinma hananayaan. Facbuduu, fabtaquu, dalba, cinda Allaahi, alle agtiisa arrisqa ka dalba, wacbuduuhu, caabuda, washkuruu lahu, Ilaahay u mahadnaqa. Ilayhi turjacuuna, xaggiisaa lidiin celinaya. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan rasuulkeenna Maxameda, ayuha nnaas, dadow, faqad kadaba umamu min qablikum, ummada idinka horreeyaa beeniyey. Wamaa cala rasuuli, rasuul dushiisa ma ahaanin ama rasuulka Muxameda dushii ma ahaanin, ila albalaaqu lmubiinu, gaarsiin cad mooye. Awalam yarow, miyayna arkaynin, kayfa, sida, yubdi'u llaahu, alla uu u bilaabo, alkhalqa, abuur, uma yuciiduhu, uu u soo celini. Ina dalika, arrinkaa, yasiirun cala Allaahi, alla dushiisa waa u fududahay. Qul, waxaad dhahdaa, siiruu, socda, fil ardi, dhulka gudihii, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, bada'a alkhalqa, abuurka siduu alla u bilaabay. Uma Allaahu alla yunashi'u, wuu curini, annash'ata aakhira, haddana soo curin kale. Ina Allaha alle qadiirun calaa kulli shay, shay walba alle wuu awoodaa. Yucadibu, alle wuu cadaabaa, man yashaau, ciduu doono, wayarxamu, wuu naxariistaa, man yashaau, ciduu doono. Wa ilayhi, xaggiisa, tuqlabuuna, lidiin celin doonaa. Wamaa antum, ma tihin, bimucjiziina fi lardi, dhulka dhexdiisa kuwa alla kaga fakani, walaa fi samaa'i, iyo cirka midna. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, alla sokadii, min waliyin, mid idin difaaco, iyo walaa nasiirin, mid idin hiiliyo. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobay, iyo wa liqaa'ihi, la kulankii, ulaa'ika, kuwaa, ya'isuu, way quusteen, min raxmatii, naxariistayda xaggeeday ka quusteen. Wa ulaa'ika, kuwaa, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun aliimun, cadaab xanuunjiyo. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: miyayna arkaynin gaalada sida Alle subxaanahu wa tacaala khalqiga uu u bilowday asagoo cadam ahaa, kadibna uu soo celinayo bacda fanaa'ihi, markuu baabao kadib? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bini aadamka waxaa soo maray mar wax la xusa uu ahayn, kadibna Ilaahay baa abuuray, kadibna Ilaahay wuu soo celin doonaa. Arrinkaas may fiiriyaan? Maqiis iyo maqiisu calayhi waayo, laba la iskaga qiyaas qaatee. Siduu marka horeba u abuuro haddana mar labaad u soo celinayaa. Dhibna Ilaahay lama aha. Marka hore uu abuuraya dhib buu la mar? Maya, soo celintana Ilahay dhib lama marayo subxaanahu wa tacaala. Qul siiruu fi lardi fanduruu. Alla wuxuu leeyahay: socda, dadkan bacdiga diidanow, in la isa soo bixini diidanow, dhulka dhexdii socda, fiira, ictibaar lena dhulka fiiriya, waxaad eegtaan Ilaahay siduu khalqiga u bilaabay, siduu Ilaahay khalqiga u bilaabay oo dhibna uu ugu marin. Saasoo kale haddana Alle haddana wuu soo celinayaa, soo celin labaad. Ilaahay wuu awoodaa arrinkaa, wax dhib ku e maaha.
Ilaahay wuxuu cadaabaa man yashaau min khalqihi, ciduu doono Alla inuu cadaabo oo khalqigiisa ka mid ah. Dembi uu sameeyey, ijraam uu gala darteed yaa loo cadaabayaa. Wayarxamu man yashaau minhum, Ilaahay ciduu doono u naxariisanayaa, miman taaba wa aamana wa camila saalixan weeyaan. Waad garan dadku Ilahay u naxariistee. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Qiyaamo markii la tago gaar ahaan naxariistiisa Ilaahay gaarka ee dadka mu'miniinta u naxariisanaya. Wa ilayhi tuqlabuun, ilayhi turjacuun, Ilaahay xaggiisaan idiin celinaya. Dadow, dhulka iyo cirka midna kuma fakani kartaan haddaad caasisaan. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin yalii umuurakum, cid umuurtiina maamushana ma lihidiin, qof idiin hiiliyo Alle xaggii idinkaga hiiliyana ma lihidiin. Dadka gaaloobay, xujajta Alle ka gaaloobay, yowmalqiyaamo la kulankeed ka gaaloobay, qoladaa naxariis Ilaahay damac kama laha aakharo. Markay arkaan cadaabka way ogaanayaan, way quusanayaan. Ya-isuu min raxmatii waa goormaa? Waa dadkii gaalnimada ku dhintoo la godgala weeyaan. Cadaabka markay arkaan way quusanayaan. Wa ulaa'ika lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuunjiyo ayay leeyihin, walciyaadu billah. Awalam yarow, miyay arkaynin, kayfa sida yubdiu Llahu Alla ugu bilaabo alkhalqa abuur, uma yuciiduhu, khalqiga haddana Alla wuu soo celinaya. Ina dalika arrinkaa yasiirun cala Allaahi, Alla dushiisa way ku fududahay. Qul siiruu, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdii, fanduruu, fiiriya, fiiriya ictibaar, kayfa sida bada'a alkhalqa, Alla abuurku uu bilaabay. Uma Allaahu Alla yunshi'u, wuu soo celinaya, nash'ata alaakhira, soo celin dambe. Ina Allaha Alle qadiirun calaa kulli shayin, wax walba Alle wuu awoodaa. Cid dhimata iyo lafa baaliyowday inuu soo nooleeyo waxba lama aha. Yucadibu, Alle wuu cadaabaa, man yashaau, ciduu doono, wayarxamu, wuu u naxariistaa, man yashaau, ciduu doono. Wa ilayhi xaggiisa tuqlabuuna, laidin celin doonaa. Wamaa antum, ma tihiin, bimucjiziina fi lardi, dhulka dhexdiisa kuwa ku fakani, walaa fi samaa, iyo cirka. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Alla sokadii, min waliyin, umuurtiina mid maamulo idin difaaco, walaa nasiirin, dhib markuu idin gaaro mid idin hiiliyana malihidin. Waladiina qolada kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi, Alla aayaadkiisa, wa liqaa'ihi, la kulankii ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaa ya-isuu min raxmati, naxariistayda ayay ka quusteen oo markay arkaan. Wa ulaa'ika lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul baa u sugnaaday. Famaa kaana, maba aheen, jawaaba qowmihi, Ibraahim qowmkiisa jawaabtooda, ilaa an qaaluu, inay dhahaan mooye, bacduhum libacdin uqtuluuhu, dila, aw xariquuhu, guba. Faanjaahu Allahu, Alla badbaadiye, min annaari, naartii dabkii buu ka badbaadiyey. Ina fii dalika, arrinka dhexdii, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin buu ugu sugan yahay, yu'minuuna, rumayn. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibraahim, inama ittaqadtum, waxa aad yeelateen, min duuni illaahi, Alla sokadii xaal u ahaaday, awthaanan, waa sanamyaal iyo sawiro, mawadata baynikum, liajli mawadata baynikum, jacayl aad jeceshihiin baad u yeelateen, fi lxayaati dunyaa. Uma yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii, yakfuru, wuu gaaloobi, bacdukum, qaarkiin, bibacdin, qaarka kaleu ka gaaloobi, wayalcanu, wuu lacnadi, bacdukum, qaarkiina, bacdan, qaarka kale. Wama'waakum, hoygiina, annaaru, naar weeyaan. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min naasiriina, kuwa idin hiiliyo. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Ibraahim qoomkiisii jawaabtooda wax kale ma noqonine, waxay isdhaheen barkood barka kale, Ibraahim dila. Gaalo sideedaba iyo dad markii xaqa laga hor keeno baatil, waxaa weeye inay ku cararaan goodi iyo dil iyo wax lamida bes. Guba, naarku guba ayay dhaheen. Naar baa lagu tuuray, Ilaahay baa badbaadiyey. Dabka waa makhluuq, Ibraahimna waa makhluuq, Ilaahay baa subxaana wa tacaala labadaba maamulaa. Faanjaahu Allahu minha, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Wajacalaha calayhi bardan wa salaaman. Badbaadinta Ibraahim la badbaadiyey, naarta laga badbaadiyey, waxaa ku sugan dilaala, xujaj baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin yusadiquun, dadka Alla rumayn, liqowmin yasadiquun, dadka Alla rumaynayo, wayadiicuuna, Ilaahay adeecayo, dadkaasay ugu sugan tahay. Wayudiicuuna, adeecayo, Allah subxaana wa tacaala adeecayo yay ugu sugan tahay. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: yaa qowmi, talow, waxa aad caabudaysaan Alla sukadiisa oo ilaahyo way aad leedihiin oo aad yeelateen, waxaad u yeelateen waxaa weeyaan jacayl adinka un aad adduunyada jeceshihiin iyo sanamyadaa jacayl aad jeceshihiin, cibaadada sanamyaashaas aad jeceshihiin.
U khidmaynta aad u khidmaynaysaan iyo u adeegaad u adeegaysaan baad jeceshihiin, laakiin maalinta qiyaama barkiina barka kaluu iska baryay. Wayalcanu bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kalu lacnadii, maxaa igu watay, maxaa igi, saasay dhihi doonaan. Masiirkiinana dhammaantiinaba naar buu ahaaday. Walaysa lakum naasirun yamnacukum min dukhuuliha, gelis naarta la galana naasir idinkaga hiilini oo idinka reebina ma jiro. Famaa kaana, maba ahaynba, jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Ibraahim tolkiisa jawaabtood, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye, uqtuluuhu, dila Ibraahim, aw xariquuhu, ama guba. Faanjaahu Llahu, Alla ka badbaadiye, min annaari, naarta xaggeeda. Inna fii dalika, arrinkaa, aayaatin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, Alla rumayn. Wa qaala Ibraahim, wuxuu yidhi ninka badama aheene, inama ittakhadtum, waxa aad yeelateen, min duunillaahi, xaal Alla sokadii u ahaaday, awthaanan, waa sanamyaal, mawaddata baynikum baadna u yeelateen, liajli mawaddata baynikum, oo mawaddatada laga dhigo mafcuulu liajlihi laga dhigo, awthaanan tanna laga dhigo mafcuulki, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeed. Uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yakfuru, wuu gaaloobi, bacdukum, qaarkiinna yaa gaaloobi, yakfuru bacdukum, qaarkiina gaaloobi, bibacdin, qaarka kaluu ka gaaloobi. Wayalcanu, wuu lacnadi, bacdukum, qaarkiina, bacdan, qaarka kaluu lacnadi. Wama'waakum, hoygiinana, annaaru, naar wey. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min naasiriina, kuwa idin hiili. Aamana lahu qowmun.